Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xeeran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aa inoo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaag. Caawa waxaan wadaagi doonaa muuqaal soo jiitay. Markay soo jiita aa ku leeyahay, imuu soo jiidan, laakiin waxyaabo balance aan sameeyey xagga maskaxda ayaa waxaa dhacday waxbaa isku kay qaban waayey. Marka waxaa jeclaystay inaa idinkana idinla wadaago si aad ila wadaagtaan ama aa u turxaan bixino wixii sax ah iyo wixii been ah. Aanu bilaawno howsheeni. Waxaa jirtay muuqaal beryo dhaweytoole iyo bishii November inay ahayd aa jeclahay, social media aada u qabsaday, oo ahaa in Qamar Suugaani uu uureeyey gabadh, gabadhaasna ay ka hadashay, isna ay garaacaysay. Waxaa cod ahaan ahaa, wax muuqaala live ah ama video ah muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa codad laisdhaafsanayay. Allahu aclam wixii ka xaqiiqa ahaa iyo wixii ka been ahaa, balse waxaa ka mid ahaa hadallada ugu yaabka badnaa aan maqlaynay amaba aan ku aragnay codadkaas la isweydaarsanayay in Qamar Suugaani uu sheegayo in uusan waxba dhalaynin. Markii ay tiraahdo uur baa kuu leeyahay, wuxuu jawaab uga bixinayaa: "Anigu waxba maba dhalo, sidee uur igu yeelan kartaa?" Hadalkaas run ahaantii wuxuu noqday hadal saameyn ku yeeshay social media oo aada loo hadal hayay. Hadalkaas kasoo yeeray Qamar Suugaani, kolley codka wuxuu ahaa codkii Qamar Suugaani, wuu u cod ekaa, hadduusan ahayn wuu u cod ekaa. Balse maxaan u leeyahay hadduusan ahayn? Hadduusan ahayn waxaan u leeyahay hadalkiisa inuu ahaa ama aa shaki ku gelinaya ayaa waxaa ah in maalintii dhaweytoole soo dhaweyntii oy England Show ka qaaday waraysi Farxiyo Kabayare, markii lasoo dhaweynayay in ay cod ka qaaday ama ay wareysatay. Su-aasha ugu horeysay ayaa ahayd, waxaa moodaaba England inay la haysatay su-aashan taalay baraha bulshada ama ilaa iyo iminka aysan dadka jawaab u helin oo ku noqotay utun ku taagan. Su-aashaas waxay ahayd ee markiiba weydiisay salaamo iyo isweydaarsi wax badan kadib, "Qamarow, arrinkaas ayaa jiray ee maxaad uga jawaabaysaa, maadaama codka oo codkaas galay social mediaha?" Bal England intaana anigu idiin gelin ka hor, ma garanayo kolley waxa ku kalifay in ay su-aashaas ama sababta ay ugu taagnayd su-aashaas. Su-aashaas kolley anigu waxaa qiyaasayaa in ay ahayd su-aal dad badani niyadda ay ku hayaan, iyadana sidaa darteed ay usoo qaadatay. Bal waxa dhex maray waynu ka hadli doonaa wixii falanqeyna, balse wixii dhex maray iyada iyo Qamar Suugaani ila soo daawada.
Horta Photoshop baan arki jirnay, Photoshop baan arki jirnay. Sonshop miyaynu hayn wixii na helay? Marka Sonshop baynu helay wixii naga weyn. Marka video shop iyo Photoshop baynu naqaanay. Marka cod shop.
Haddaba dad badan ayaa maanta su-aashani hordhigi doonaa: ma waxaa jiro Qamar Suugaani labaad oo yacni Qamar Suugaani labaad oo xagga codka ay mataan ka yihiin ayaa jiro, mise waa cod la sameeyey oo aada loogu soo dhaweeyey codkii Qamar Suugaani? Bal adigan i daawanayo ee ku weydiiya su-aashaas: haddii ay tii hore sax ay ahayd in uusan waxba dhalin oo afkiisa kasoo baxday, ma idinla tahay, daawadayaal, in Qamar Suugaani meel England Show uu wareysanaysa ama wax ka qaadaysa wareysi inuu haddana dafiri lahaa isagoo codkiisa hore la hayo? Kolley jawaabta idinka ayaa idinka sugi doonaa, xagga hoosena nagula wadaagi doontaan insha Allahu tacaala. Balse waxaan jeclaan lahaa dadka abuuro xaaladaha, waxaa laga yaabaa xaalad adiga aa abuurtay inay u baaba'o guri dhan oo dhisnaa ama reer dhan oo si fiican u noolaa inuu u baaba'o daraadaada iyo hadal aa dhistay, ama fanaan dhan ama qof dhan sumcadiisa iyo sharafkiisa aad adigu dhulka la gashid. Haddii ay jiri lahayd run ahaantii inuu arrinkaas isaga sameeyey, anigu qudheyda maa ogolaadeen, oo ma ahan nin walba oo raga hadduu qaldamo in adiga aad u aragto mid saxan, waayo ragnimada iyo bili-aadanimada waa laba arrin oo kala fog, ismana qabanayaan. Qofka haddii uu dumar yahay, adiguna aad dumar tahay, ma aha inaad tirahdid waxaa ugu hiilinayaa dumarnimada, waayo waxaa ka weyn insaannimada iyo bili-aadamnimada ayaa ka kuma taageereen mana jeclaysan lahayn in uu arrinkaasi sameeyo, fanaan ha noqdo ama qof caadi ha noqdo. Laakiin marba haddii aysan arrinkan oo codkan dambe iyo muuqaalkan iyo England Show iyo kii hore mar haddii ay iswaafaqaynin, waxaan dhihi karnaa amaba aan leeyahay anigu ahaan.
Haddii ay taa jirin, waxaa qasab ah in fanaanka laga been abuurtay. Mana qurux badno bini aadam in sharaftiisa meel looga dhaco iyo jiritaankiisa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sirya Caad, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waa anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isaarag dambe oo xiisa leh. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.